Hooyaday waxaa qabay adeerkay, aabahay la dhashay ayaa caruur kale u dhashay.
Mhm. Mhm.
18 sano markaan jiray baan wiil isbaranay. Wiilka waan isjeclaanay. Runtii aad baan u xiiseynayay noloshiisa inaan kusoo biiro.
Haye.
Wiilkii jacayl kadib waan isguursanay.
Haye.
Inankii markaan isguursanay markiiba 2 wiig kadib waxaan yeeshay uur. First babygii ayaa caloosha galay.
Haye.
Inan yar baan ahaa 18 sano, ma aan garanayn wax igu soo siyaaday. Waxaa iga yaraaday dulqaadkii. Waxaan nacay wiilkii gurigayga la joogay, jacaylkayga aan soo guursaday, aroosadaanu ahaa.
Hmm.
Deedna inankii inuu ifuro un baan soo istaagay biduuni sabab, iyadoona sababi jirin.
Ayaa.
Inankii inuu ifuro, warqadayda i siiyo.
Imse bilood baa lagu qabay marka?
2 toddobaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 2 toddobaadda meeshan laguna ureystay, laguna walacay, layskuna furoyaa. Hey.
Haa. Inankii wuxuu ii leeyahay, "Walaalo, haddaan kusoo guursaday kumaan xumayn, maxaad iga tabanaysaa? Maxaan kugu furaa?"
Mhm.
Aniguna waxaan taaganahay, waxba igumaad samayn, wiil fiican baa tahay, walaalkay baa tahay, si sharaf laad ii soo guursatay, balse waxaan u baahanahay inaad ifurtid.
Hey, wallahi inaan weligay maqal. Weligay waxaa ma maqasheen. 2 wiigoo lasku furayo. Hey.
Xaafadii buu iga dacweeyey. Xaafadii wuxuu ku yidhi, "Dee gabadhan anigu waan guursaday, qarashna uu iga galay, iyadoona bilna isqabin, kala taga."
Mhm.
Anigu garan maayo gabadha la hadla.
Mhm.
Xaafadii bidix midig dhinac kasta way iga soo mareen, si kasta way iila soo hadleen. Waxaan ku adkaystay in ninkaa la iga furo, waanan doonay.
Mhm.
Waxaa laygu xereeyey boarding ama iskuulka dadka lagu xereeyo, dadka lasoo dhaqan celiyo, dadka qalqaaliga noqda, iskuul lagu xereeyo, aad laysugu soo ciqaabo ayaa laygu xereeyey.
Hey.
Anigu markaa ma ogi inaan uur leeyahay.
Mhm.
Xaafaduna ma oga, xitaa qofkan aan haystay nolosha la wadaagayaa ma oga.
Mhm.
Meeshii dhibaato badan baa kala kulmay. Maalinta iigu darnayd waxay ahayd markii saa lay keenay dhowr casho kadib saddex nin inay isugu kay tageen oo ay aad ii jilciyeen. Deetana meeshii aan ku xanuunsado ilmihii halkii kaga soo daatay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maxay kugu dilayeen marka?
Meesha waa meesha laysku dhaqan celiyo oo qofkii qofka qalqaaliga noqda iyo qofka xoogaa qurbaha ku yara hallaaba iyoba iskuulka lagu xereeya. Marka dad u tababaran baa joogo, qofka waxay rabaan inay khasab kaga dhigaan qof wanaagsan.
Hmm.
Saddex nin baa isku kay tegey, xoog bay ii garaaceen. Meesha ciqaab aad u badan baa taalay. Ilmihii wuu iga soo daatay.
Mhm.
Markaan dee noqday qof dee aad u dhiig baxaysa, dhakhtar baa laygu yeedhay, dadkaygii baa laygu yeedhay. Deedna markaasa waa ku baryay ogaadeen inaan anigu aanan waxaan iska keenkeenayne xanuunkan iyo ilmahan soo siyaaday awgiis aan u lahaa ninku hay furo.
Hey.
Markaa waxay ii weydiisteen cafis, waanu khaldanay, inaanu soo baadhnay ahayd, inaanu xaaladaad caafimaad ogaanay ahayd, laakiinse waa naga raali aho.
Mhm.
Marka aniga nafta ay haysa oo niyad ahaan waan u dhintay, laakiin waxaan idhi raalli waan idinka ahay, waxba idiinma qabo, ninkaygiina waan rabaa, biliis meeshan uuna iga saara.
Mhm.
Meeshii baa la iga soo saaray, ilmihii uu iska soo dhammaaday, gurigii ninkaygaan tegey. Markaa anigu kuma qanacsanin noloshiisa. Ninka anigoo xaaladaa ku jira ii quudhayna halkaa igu xereeyo, dadkaygiina ii soo raacay. Fahmi waaye calaashaan marxaladan marayay. Waxay igu noqotay wax adag inaan la sii noolaado.
Mhm.
Intii aan la joogay baan uur kala yeeshay. Waan xanuunsaday, waan isa soo baadhay, uurkii baa laygu soo sheegay toddobaadadii u horreysay weeyaan.
Markaad ku soo noqotay kale haddana?
Markaan ka soo noqday ee ilmihii hore soo dhammaaday ee gurigii ninkayga lay keenay.
Haddana uur kale markiiba?
Haa, markiiba. Marka anigu qalbiyan waan usoo dhintay. Markii hore jacayl aad u xad dhaafan ku guursaday. Markii uurku igu dirayna waa kuwa sidan ila dhaqmay, boardingka igu xiray, halkan laygu soo ciqaabay. Marka xoogaa nacayb saayida ayaan u qaaday.
Mhm.
Adigu waxaan waday wiilkii dhinacan ka mar, dhinacan ka mar, warqadaydii. Bilihii u horeysayna waan ahay. Markaa noloshii baan cabiro, waxaan is iri hadda hooyada gurigiina markii hore keligaa aad ahayd baabad xoogaa nolol yar adag ku jirtay, hadeerna adigoo dhebel ah guriga hooyada kuma noqon karaysid, baxdidba oo wadadaa dheer aad cagta saartid.
Haye.
Safar baan soo diyaarsaday, dad baan soo raacay, waan soo tahriibay, Suudaan baan imi. Suudaan markaan imi hatun bay adkaanaysaa, wixii hore waxba may ahayn.
Haye, adkaatay oo fogaati oo cuslaati weeye, ku soco.
Markaan Suudaan imi nin baa lay keenay mukhalasa. Deedna anigan uur yara ahoo anigan xanuunsanayo, cuntooyinkii ma cunayo, cunto keliya waxaan ka cunayaa xabxab ama qare, hadba saad u taqaanaan, fruutkaasun baan cunaya, wax kale cunto kale ma cunayo. Aad baan u tacabsanahay, xaaladaydu way iska yara bahalkaysan tahay. Inankii markaa lay keenay ee mukhalaska ahaa ama muharabka ahaa ayaa wuxuu iigu yidhi, walaalo adigan aan waxba cunayn oo xanuunsanaye, ma uur baad leedahay? Haa baan ku idhi. Markaasuu iigu yidhi, kumaan soo kaxaysanayn haddaan moodaynayn inaad uur leedahay, annagu dad uur lena ma kaxayno, laba mid soo kala gal, inaan ku celiyo iyo inaad aan dhakhtarku geeyo, qarashkan anigaa qaba, ilmaha kaasoo tuuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xageed maraysaa marka?
Suudaan weeyaan, waa Khartuum.
Haye.
Shakiir Afdheer. Deetana waxaa dhacday inuu yidhi labadaa mid soo kala gal.
Haye.
Way ila noqon weyday ilmahaygii. Waxaan ku idhi, walaalo ilmahaygani maaha ilmahan xaaraan kusoo qaaday, xalaal baan ku dhalay. Mana soo tuurayo ilmahayga. Hadday sidaa ay tahay waan kaa tegaya. May tegi maysid buu igu yidhi, go'aan soo gaadh. Oo ay qarash baa igaga kaa soo baxay. Ilaa iyo wadankii baan kusoo waday, aayar baan iska tegaya maaha, labadaa midkood go'aan kusoo gaadh.
Haye.
Taleefon baan dirsaday, isagii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaal dhegeyso, ilmahaygii hawshaasaa igu soo korodhay, ninkaasi saasuu ii leeyahay, magaalada ma kala aqaano, magaalada ma kala aqaano. Walaal waxaad samaysaa lacagtii iga soo bixiya intaas aan ninkan iskaga tage si aan ilmahayga u badbaadsado.
Yaad ku leedahay marka ninkaagiiba?
Kii aan soo kala tagnay ilmaha dhalay. Wuxuu igu yidhi ninka magaciisa sheeg, ninka magaciisii baan sheegay. Wuxuu soo diray markaa inama jaamacad dhigan jiray oo meesha ka dhigan jiray oo faamilkiisa ahaa ayuu soo diray, yidhi, gabadhii ninba halkaa ku haystay u tagoo kasoo kaxeeya oo bilaa lacage. Inamadii dee meesha Soomaalidu waa in isgaranaysee, ninkii warkii baa soo gaadhay in col kusoo socdo oo duulaan lagu soo yahay. Dabeedna wuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, ma cid baad la hadashay? Ahaa baan ku uri, dadkaygii baan la hadlay. Oo no, waan iskala kaa kaftamay, waxaase kaftan bay aad, kaftankii baad run mooday, waan ku dirayaa ilmahaagana waad wadanaysaa ina keen. Gurigii buu iga kaxeeyey, guri kale uu igeeyey, sidii baan kusoo waddada kusoo maray. Waxaan imi Liibiya. Liibiya markaan imi, hooyaday waxba ma haysato, agoon baan ahay, aabahay uu dhintay. Ninkii markii lagu yiri gabadhii de halkaasi ku jirtaa, waana gabadh lamaan oo ilmay kuu wadaa, ee waxaad samaysaa in wax isugu dardarno, aniga iimay tegin buu yiri, waxba igama gelin, waxay iyada waxay uurka ku sida toona. Hooyaday way daalaa dhacday, deynay doonatay, meel kasta way soo martay, waxay soo iibin karaysay way soo iibisay, adugu lacagtii muddo kadib way ii soo dirtay. Meesha waan ku rafaaday, waan ku silcay, inan baan ku dhalay. Uurkaygu bil buu ahaa markaan soo tahriibay. Gabadh baan ku dhalay, weliba marxalad aad u adag ayaan ku dhalay, bilaa dhakhtar, bilaa qalab. Waxay gaadhay ilmaha yar marka xudunta laga jarayo, dunta raashinka laga furo, in xudunta inta saa loogu kala jiiday saa loogu jaray. Xitaa qalab xudunta lagu jaro Maqas walaa mindi aanay waxba oolin. Ninkan hayste nin Soomaaliya buu ahaa, laakiin meesha aanu ku jirnay markaa dagaal baa ka socday oo uuba diri lahaa, uu noo soo iibin lahaaye. Meesha markaa waxaa ka socday dagaal, lama bixi karin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dumarka dhalay baa ku dareemaya, ku soco. Anagoo iska sawiranayna.
Aan Anigu kow ka ahay aad iyo aad.
Wallahi waa xanuun wallah.
Marxalad aad u adag baan markaa ilmihii ku dhalay oo runtii aan halkan laga wada sheegi karin, bilaa dhakhtar, qof aan farsamada garanayn, anigu aan ilmihii iska dhaliyey, inan yar aan ahaa, ugubaan ahaa, ilmihii u horreeyey uu ahaa. 18 sanaa ninka ku guursaday, 19 sanaa jiraa sanadka ilmahaasi caloosha uu ku jiray, kii hore soo daadanaya ku biiray. Marxalad aad u adag oo aan odhan karaynin waa wax iska caadiya ayaan ku dhalay. Inan yar baan dhalay, Ilaahay igu irsaaqay, Ilaahay uu ii badbaadiyey, waxba iguma yeelin. Inantii yarayd markaan 40-ka kula jiro ayaanu safar usoo baxnay. Meeshii baanu ka soo baxnay, gaadhi baanu soo raacnay, waxaan usoo soconnaa markaa caasimadda Liibiya oo aanu rabnaa markaa inaanu doontii halkaa ka korno.
Imse cisho jirta ilmaha yar?
40-kii kamay bixin weli.
Hey, subxaan Allah.
Markaa intaan xerada ku jiray, markaan dhalay, xoogaa yar xafaayada lay keenay iyo caano yar iyo wax yar. Xafaayadaasaan markaa u yaryareyn jiray. Xafaayadii way ka dhamaatay, xafaayadu ma sido, caano uma sido, caanihii way ka dhamaadeen. Reerka iyagu lacagtii doontayga saxaaraha iyo waxay iga soo bixiyeen, dee shilinba meel laga keenay, cidi biil iimay soo dirayn. Makaroonada qalalana halkaa lagu kariyaan dadkaa la cuni jiray. Inantaa yari waxay aniga iga hesho ayay ku noolayd. Waan usoo baxnay safarkii baan usoo baxnay. Safarkii baan usoo baxnay, cunta ma jirto, biyo ma jirto, meeshaanu maraynaa waa qorax, cadceedu dhakadaadaysaa u dhalaalinaysa. Dhowr cashaanu kusoo jirnay jidka. Inantii yareed markaa gaajadii iyo qoraxdii baa isugu darsantay. Biyo uma sido, caano uma sido, xafaayad uma sido, calooshu way socotaa inanta yar. Maradaydii markaa shalmadaydii aan huwanaa ayaan marba intaan dhinaca ku qabto, markay dhinaca ku shubantaba intaan jaro ayaan tuuraya, markaasaan dhinaca kale ku qabanaya. Sharaab yar baanu siinaynaa oo ay gabadh wadatay, sharaabkiiyo sidiisiiya ayay dabada kasii deynaysaa. 40 cashay jirta. 3 casho markaanu meeshii ku jirnay oy saddexdii cashaba sidii u shubmayso, ee ay ugu tiri gabadh markaa meesha saarnayd, bini'aadanka dadka way kala naxariis badan yihiin, dadka qaar baad odhanaysaa xididkii naxariista waa laga siibay. Gabadh baa markaa waxay igu tiri gaadhiga saarnayd, ilmahan yar ilmo noolaanaya maaha, iska tuur, ood ku silcay sida marba dharkaaga ku xaaraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tuur ah.
Haa, hadallada aan ilaa iminka ilaabin ayay ka mid tahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo laga yaabo inay wax soo dhashay. Qof lagu leeyahay qofkiisii tuur, taa mid kalaa kasii darnayd. Markaa hadduun bay adkaatay, tii hore waxba may ahayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa xanuun wallah. Hey, ilmaha yaroo yar loo leeyahay tuur, ka waran? Ku soco, Faadimo.
Markaanu muddo soo soconay oo ilmi yaraa sidii u qaylinayso oo sharaabka yar marka la siiyo sharaabkiyo sidiisii ay dabada ka dhigayso, oo aan marba maradayda go'ayga shalmadaan huwanahay marba aan inuga jeexayo oon isla tacabsannahay, ayaa waxa dhacday ninkii baa soo degay. Wuxuu yidhi, waxaan maraynaa meel boolis u dhow yahay ayaan maraynaa, iga aamusii gabadhan yar, yay hadlin, hadday mar dambe hadasho tuun buu ila dhacayaa. Marka intaasaa ay leeyahay, mar dambe hadday hadasho waan kaa tuuraya. Ilmo yaroo xanuunsanaysaan aamusin karaa, saan odhan karaa, afkeedu miyaan qaban karaya? Midda kale, qayladeedu maaha ilmo dee xoog u qaylinaya, wax 40 casho oo mulan. Cabaar markaan soconay buu gaadhigii joojiyey, tuun buu ila dhacay, ilmihii yaraabuu iga qaaday.
Ilmihii yaraa markaa gaadhiga shidhkiisuu dhigay, laakiin wuxuu igu yiri waan tuuray. Waxaan leeyahay markaa anigu tuumbadanuu ila dhacaya iima muuqato, laakiin waxa ii muuqata ilmahaagii waan tuuray. Waan qaylinayaa markaa, waxaan leeyahay waan istuurayaa oo ilmahaygii kaga tegi maayo halkaas, ilmahaygaa la dhimanaya. Markaa way hahayaan dadku, waxay leeyihiin shaydaanka iska naar, ha istuurin, fadhi. Marka dadkan oo dhan waxay moodayaan inuu tuuray, ilaa anigu waxaan moodaya inuu tuuray. Meeshiisaan u qaylinayay, gaadhiga u garaacayay, aan lahaa waan istuuraya, dadka iska furfurayay, oon xoogaa socono, gaadhigu xoog buu soconaya. Markaa waxaa iga go-an inaan gaadhiga iska tuuro oon dib u ordo, bal hadda inantaydii hadduu tuuray meesha ay ku dhiman.